السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwa TV. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamijka aynu ugu magac darnay Afur Wanaagsan. Waxaa maanta marti inoogu ah Sheekh Aadan Cabdullaahi Axmed, Sheekh Aadan Shaatibi. Fadiilata Sheekh, kusoo dhawa, Allah ku barakeeyo.
Waa dhawahay sheekh Aadan, Allah ku barakeeyo.
Barnaamijkeena Afur Wanaagsan waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic kala duduwan oo dhammaantood ku saabsan bishan barakaysan ee layna faray acmaasha faraha badan, laynoo diidayna waxyaabo fara badan. Maanta waxaynu qaadanaynaa waqafaat maca hada shahr almubaarak, oo sheekhaynu axaadiista qaarkood uu dul istaagi doono si aynu uga faa'iidaysano nafsadeenna iyo ruuxdeenna aynu wax uga bedelno. Sheekhuna kusoo dhawo mar kale.
Sheekh Aadan, waa dhawahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh inagu kulmiyey fadhigan iyo kulankan iyo barnaamijkan quruxda badan ee Afur Wanaagsan. Sheekh Aadan, waa dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Waan idinka mahadcelinaya runtii barnaamijkan aad igu marti qaadaan. Runtii aynu bisha Ramadaan kaga hadlayno ama aynu kula wadaagano dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba wax faa'iido u leh biidn illahi subxaana wa tacaala. Galabta waxaan jeclaystay inaan, maadaama bisha ay gabagaba ku dhowdahay, inaan naftayda iyo walaalaha muslimiinta aba aan dhowr qodob aan baraarujiyo. Bishan cadiimka ah ee runtii aadka u weyn, markaynu eegno axaadiista kusoo arooray ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo arooray ee bisha ka hadlaya, xadiiska aada iyo aada loogu celceliyay sheekhaadan oo runtii nabigana maaragtay ka ansaxay, min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacala canhu: man qaama ramadaana iimanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min danbi, wakadalika man saama ramadaana iimanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min danbi. Labada xadiisba waxayna tusinayaan ama labada duruq ee xadiisku kusoo arooray. Marka hore waxa weeyaan ahmiyadda ay bishan leedahay xagga qiyaamka iyo istaagga, ahmiyadda uu leeyahay qofka muslimka inuu bishan uu istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay aada iyo aad uu cibaadada u badiyo oo u tukado oo u ducaysto ay aada iyo aada muhiim u tahay. Soonka laftigiisu dee isagu waa rukni min arkaan lislaam ka mid ah oo isaga dee weynidiisa hadal kama taagna. Laakiin waxaan rabaa inaan naftayda iyo walaalaha ku baraarujiyo. Xadiisku wuxuu ina barayaa ama ina tilmaamayaa qofkii bishan si fiican u cibaadaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukada oo soomkii si fiican ula yimaada in loo dembi dhaafayo. Aniga hadda Aadan ahaan waxa ay hor imaanaysaa, toloma ku jirtaa dadka loo dembi dhaafaya? Bishii waa gabagabay maraysaa, toloma ku jira? Anigii adigu ma ku jirnaa dadka loo dambi dhaafaya ee bishaas runtii qiimaheeda guranaya? Oo waxa ugu weyn bishan laga faa'iidaana ay tahay in dembigaagii la dhaafo. Runtii bini aadan baynu nahay, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, dee qur-aankeenuna meelo badan uu ku tilmaamay, dad bini aadan baynu khaldamaynaa. Waxa weeyaan daciif baynu ka abuurannahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min, yani israafka iyo gefka iyo xadgudubka aynu sameynaa markasta aad buu u fara badan yahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka wuxuu sameeyey mawaasim iyo waqtiyo kala duwan oo acmaasha ay sameynayaan ay aad iyo aad u fadli badan tahay, wax badan ay ku helayaan. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Waxyaalaha ugu weyn marka bishan laga helaya waxaa ka mid in lagu dambi dhaafo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga wariyey sida Caaisha ay warinayso, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ama uu ku ducaysan jiray: Allahuma inii as'aluka makfiratak. Yani marka uu afurayo waqti iftaarka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf, inaad ii dembi dhaafto oo aad iga aqbasho markaasi waxa weeyaan aad dembigayga dhaafto. Hadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa ognahay sheekhaadan, dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafay. Bismi illahi raxmaan raxiim, inna fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhar. Yani nabiga alayhi salatu wasalam waa loo dhaafay, laakiin nebigu waxa uu u sameynayay laba shayba bay ahayd. Nabiga alayhi salatu wasalam inuu istikfaarta badiyo, oo sida axaadiistu ayna tusinayso nabiga alayhi salaatu wasalaam Wuxuu mi'ata mara wa akthar buu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisan jiray. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu laba shay bay ahayd. Horta Ilaahay buu ugu xamdi naqay oo shukri naq bay ahayd, maadaama dembigiisii la dhaafay oo kiisii hore la dhaafay oo kiisii dambe la dhaafay, Ilaahay buu uga shukri naqayay.
Sax. Way ahayd. Madiya.
Waxay ahayd shukran wa taxmiidan lillahi subxaana wa tacaala. Qodobka labaadna wuxuu ahaa innagaa layna barayay oo layna tusay inaynu dambi dhaaf badan Ilahay subxana wa tacaala weydiisano, maadaama dambaabayno oo gefayno oo khaldamayno.
Maadaama uswada inaynu yahay.
Haddii layna horkeeni lahaa dunuubteenna, runtii waxa weeyaan wejigeena dadka waynu ka qarin lahayn, mayna soo bixi karne.
Allahu akbar. Absolutely.
Marka saa daraaddeed waxa ugu weyne bishan laga helaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dambi dhaafay. Marka horta kow adigu isweydii, anigu kale waa isweydiiyey bishan dhammaan waa sii gabagabay, sii taagan tahay, way sii dhammaanaysaa, tolo ma la ii dambi dhaafaya?
Waa inaan isweydiino dhammaanteen. Yaa
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa aniga iyo dhammaan inta walaalahena daawanaysa, inta daawan doontaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigooda dhaafo.
walaalahana daawanaya. Allahuma
Kaas waa qodob. Marka bishan waxa koowaad laga goosanaya waa dembi dhaaf,
Allahuma aamin.
oo inaad aad iyo aad ugu camirto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato inuu kuu dembi dhaafo, waa qodob. Qodobka labaad aan rabay inaan jeclaysta inaan baraarujiyo xadiis ku soo aroray fi Sunan Nasai oo Salmaan uu warinayo, min xadiis Salmaan radia Allahu tacala canhu.
Aywa.
Xadiiska culamada qaar kamid ah sixadiisa ka hadlay oo daciifiyey, oo ragga qaar ku jira maaragtay ay dureen. Laakiin fadaa'il acmaalka culamadu waa u daliishadaan xadiiska daciifka ah.
Waa sax.
Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskaas uu tilmaamaya in aynu afar khasladood ama afar shay oo runtii aada u muhiima. Laba khasladood wuxuu yidhi rasuulku nabiga rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiiska sida ku sugan, Ilaahay baad ku raaligelinaysaa. Adallakum shahrun mubaarak, waxaa idin soo hadheeyey bil waxa weeye markaasi qiimo badan. Xadiisku waa xadiis dheer, laakiin waxaan kasoo qaadanaya inta ugu dambeysaan kasoo qaadanaya.
Saxiix.
Marka waxaa ka mid ah afar khasladood oo xadiiskaa ku sugan oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam bishan booriyey inaynu ku dadaalno.
Ya salaam.
Qodobka koowaad, laba shay waxaa rasuulku yidhi waxaad ku raaligelinaysaan Allah subxaana wa tacaala. Waa maxay? Waa inaad kalimatu tawxiid, shahaadatu kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaha illa Allah, inaad aada ugu celceliso oo badisaan, Ilahay baad ku raaligelinaysaan. Qodobka labaadna waa inaad istikfaarta badisaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saynu horeba u tilmaamnay ay muhiim tahay bishan inaynu aada iyo aada u badino istikfaarta.
Sax.
Qodobka labaad ama labada shay labaadna rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxaa yani laa ghina lakum canha, yani arrintaas kama maarmaysaan oo inaad samaysaan waa oo bishan aad aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiistaan kama maarmaysaan.
Sax.
Oo waa maxay? Waa inaad Ilaahay weydiisataan jannada oo aad aada u badisaan jannada in Ilahay weydiisataan, sidoo kalena aad Ilaahay subxana wa tacaala ka magan gashaan inaad cadaabkiisa aad ka magan gashaan oo aad iyo aad aad ugu celcelisaan.
Ya salaam.
Marka runtii waa macaani iyo acmaal aad iyo aad runtii u qiimo badan. Waqna inaxan iga qaadanayso adoo shaqada jooga, adoo soconaya, adoo markaasi taagan, adoo fadhiya, adoo jiifa, intaba waad akhrin kartaa, waayo carabkaad ka akhrinaysa. Haddana waa acmaal fadli weyn iyo qiimo weyn kusoo aroray. Marka qodobadaasaan jeclaystay inaan naftayda iyo walaalaha musaliinta musaayimiinta ee sooman ee bisha barakeysa ku jiraba aan insha Allahu tacaala la wadaago.
Aad Allah ku barakeeyo fadiilata sheekh.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum.
Runtii waa kelimado xusuusna mudan nafta. Basharku sidiisaba insaan wuxuu yahay waa iska nisyaan badan yahay. Marka in la isxasuusiyaa waa astaan ka mid ah astaanta muuminiinta, iyaga ayayna anfacdaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin.
tanfacu lmu'miniin
Qodobadan aad tilmaantayna waa qodobo aynu baahi weyn u wada qabno. Ilahay waa ka odhanaya faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz.
udkhila aljanna waqad faaz. Aad iyo aad,
Labadaas qodob bay ahayn laa ghina lakum canha.
waa saas weeye,
Dee badbaadadii baana ku jirta. Qofku mar hadduu ka badbaado cadaabka, jannadiisi iyadu waa banaanka.
waa saas, waa saas.
Marka waxaynu cibaadaadka iyo acmaashan layna faray iyo u samaynaynana waa inaynu ciqaabna ka badbaadno, Ilaahay raalli ahaanshihiisana tabaaraka wa tacaala jannadiisa aynu helno.
Intaa waa inaan iyo jannadiisa aynu aad iyo aad.
Fad axsan Allahu ilayk.
Sheekhaadan adiga wadaga khayr Allah ku siiyey. Horta dikrigu ama isxasuusintu marka qur-aanka laga hadlayo, aayadda 55, aayadda aad tilmaamay suurat Daariyaat, aayadda 55aad, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, shardi baa lagu xiday.
Sax.
Wadakir fa ina dikraa, cidda anfacaysaa waa ayo?
Tanfacu.
Waa mu'miniinta un wey. Aayad kalaa jirta, aayadda 11aad, aayadda 9aad iyo aayadda 10aad iyo aayadda 11aad, suuratu Alaclaa, fadakir fain nafacat dikra sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha alashqa.
Dikra ha. Alashqa.
Waa la qaybiyey markaa. Marka wax Ilaahay lagu xasuusiyo ama wanaag laguu sheego, dadku labay noqonayaan sida aayaddaa ku jirta: in nafacat sayadakaru Man yakhsha.
Waay. Man yakhsha. Kaasu way anfacda.
Way anfacday oo qolka qalbigiisu noolaa oo cabsida iyo Ilaahay subxana wa tacaala ka boqo ay ku jirtay.
Aad iyo
Wayatajannabuha Ashqa.
alashqa. Qofkii dhuun daraysta.
Ha, marka wax la is xasuusinayo ama aad aragto meel wax Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa lagu wado ama jannada lagu wado ama wanaagga lagu wado, waa inaad soo dhawaato.
Aad iyo inaad Dareentaa inaad meeshan u baahan
Waa inaad u baahan tahay inaad dareento, sababtoo ah waxa weeyaan adaa u baahan.
Aad iyo sidii Xalqadii cilmiga ahayd ee rasuulka sala Allahu alayhi waali wasalam ee laba nin, nina uu dadkii soo dhex galay, uu halkaas Ha, saddex.
Ha, in Ilaahay subxana wa tacala lagu xasuusiyo. Ha, nina halka daba fadhiistay, nina wuu jeestay, saddex bay ahaayeen. Ha, nina wuu jeestay oo waxa weeya wuu iska tegey.
Marka wanaag laysfaraya, marka dadku intaa un bay noqonayaan.
Waa saas wey. Saasay noqonaya.
Qof yidhaahda Alla ilahayd Waa halkaygii.
Waa halkaygii. Aad iyo aad.
Positionkeedii.
Waa saas wey.
Qofka mu'minka ahina sideedaba wuxuu ku eertaa wanaagga.
Aad iyo aad.
Fadiilata sheikh, xadiiskii gufraanta tilmaamayay, man ramadaana iimaanan waxtisaaban, labadaa shardi ah, iimaanan waxtisaaban, waxay u baahan yihiin in aynu isu baraarujino.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaaba qofku caadatanba waa la soomayaa bishii Ramadaan, adoo furan yaan lagu arkina, dadkaaga la jaanqaad.
Dhinac ka raac.
Laakiin meesha xadiisku waxbuu tilmaamay, waxay qofkani waa inay iimaanna ka tahay, Ha, ixtisaabna jiro.
Aad iyo aad, ixtisaabna u jiro. Ha. Aad iyo aad. Runtii dee waxaan u malaynayaa qof muslin ahoo Ilaahay subxaana watacaala rumaysan oo bishii soomayay oo cuntada afka ka xidhay oo haddana waa iska dhici kartaa biniadamka qaflada iyo wax markay iska soo socdaan, iska soo jirtaan, dhaqan ahaan inuu qofku caado isaga qaato, laakiin waa dee waa halkay u dhimanayso weeyaan.
Aad iyo aad.
Bisha Ramadaane dhan ee aad xidhan tahay, haddii aadan niyaddaba ku haynin waxaan berri ka maalin wax ku gooso oo Ilaahay subxaana watacaala aadan wanaagiisa iyo aadan wax ku rajaynaynin, aadan ixtisaabsanaynin, runtii waa khasaare weyn wey.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dee iimaankuna waa inaad rumaysan tahay in Ilaahay subxaana watacaala maaragtay bishan uu waajib kaaga dhigay oo ay shay aad waajiba aad gudanaysa inaad tahay oo aad rumaysan tahay Ilaahayna subxaana watacaala isaga lafti aad rumaysan tahay. Marka runtii waa muhiim jiddan, Sheekh Aadan, arrintaas waa muhiim jiddan.
Sheekhuna,
Cibaadaadka iyo caadaadka waxa lagu kala saarana waa intaa un.
waa ixtisaabka iyo iimaanka.
Aad iyo aad.
Waxay xasuusinaysaa xadiiskii rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, saddexdii nin ee ummadihii naga horreeyay ahaa ee hogga galay, ku xisaabtanka ereyga ixtisaabka muhiimadda uu leeyahay.
Waa saas. Waa saas.
Dee nin waliba markay xaaladdu alamtara soo dhaaftay,
Waxaa la aaday wixii rasmiga ahaa ee meel buu kugu Waa saas wey.
islahaa Alla ilahay arrinkaas meel buu kugu Aad iyo aad.
Uu siis gaara u sameeyey.
Uu is ogyahay qofku, fii anfusikum afalaa tubsiruun.
aad iyo Saas Aad
Qofku aad buu isu ogyahay. Maalinta aad iimaankaagu wacan yahay, aad Ilaahay isu ha Iyo markaad khaflad iskala jirtay, basharku inuu naftiisa run u sheegana waa waxaad u qurux badan.
Acmaasha aad samaynaysaa meel bay kugu Saas. Waa saas. Waa saas.
Nimankaas way ku cadgoosteen. Marka waxaad ina leedahay waa in qofku acmaasha uu dee ku xisaabtamo, yidhahda Alla ilahay.
Dabcan haddaan taasi dhicin, waxa weeyaan waxaagi waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay bay noqonayaan.
Lagu lisay.
Ha, waxa weeyaan ma lagama aqbalay.
Ilaahay baynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala dhammaanteen, innaga iyo walaaladana daawanayaba, in Ilaahay raxmaadkiisa un baynu ku badbaadaynaa, iyada laftigeedana waafajiya inaynu ku xisaabtano oo aynu waafajiya.
Waa tawfiiq wey.
Tawfiiq wey. Shay xadiistu waxay noola hadlaan dhowr siyood oo kala duduwan, basharka dabaa'icdiisana kala duduwan. Waa sababta rasuulkuna basharka oo dhan maadaama loo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu luuqado kala duwan, markaan luuqado leeyahay macnaha waxa weeyaan noocyo kala duwan inuu noola hadlo. Xadiiskii aamiin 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 Jibriil iyo kuwani haddaynu soo tilmaamnay, gufira lahu maa taqadama, fadaa'il bay ka hadlaysaa iyo isdhiirigelin. Kanina wuxuu tilmaamayaa halis weyn.
Wallaahi xadiiskaasi waa xadiiska runtii inaan isweydiiyo su-aashaas ah, tolo ma laguu dambi dhaafay? Oo anigoo nafteeda keliya intaan sheekaysto, bishii waa gabagabay maraysaa, tolo dadka loo dambi dhaafay ma ku jirtaa? Xadiiska igu kalifay inaan maaragtay igu soo dhaco dareenkaasi igu soo dhaco waa xadiiska rasuulka sala Allahu alayh wasalam laga wariyay. Runtii xadiiska wacyiidka aadka u daran uu ku jiro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex shay aamiin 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 saddex goor buu yidhi, isagoo markaasi koraya mixraabka isagoo koraya. Hadhow saxaabadu markay weydiiyeen nabiga Allow, dee aamiin baad lahayd, waxaad ta'miinsanaysana maanan maqlayn annagu, oo wax ducaa dee maysan maqlayn saxaabadu. Jibriil baana dee hadlayay, nabigu uu aamiin lahaa. Saddexda shay waxaa ka mid ahaa qof Ramadaan soo gashay oo aan loo dambi dhaafin, Oo sidaas naarta ku galay, Ilaahay ku fogeeyey.
Ya salaam.
Yacni runtii waa dareen gaaray leedahay. Adigoo Ramadaan soo halale oo lagu dambi dhaafay, dee maxaad sugaysaa? Waa inaan marka xadiiska aad soo gasho nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddaadan raxmadda Ilaahay subxana watacaala aadan ku badbaadin. Marka waa qofka dadka qaarkood man qaama Ramadaana iimaanan waxsan, qof baa soo jiidanaya oo dee intaasaa kifaaya ku ah.
Waa sax. Ku ah.
Dadka qaarkoodna dee zajri iyo markaas in aad iyo aad loola hadlo dee meesha way ku jirtaa.
Waciid.
Marka xadiiskaas bal qof waliba ha iska baaro inuu markaasi bisha Ramadaan ka faa'iidaystay oo uu bisha Ramadaan in loo dambi dhaafay insha Allahu tacaala inuu dib u fiiriyo insha Allah.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna wada waafajiyo walaa dhammaanteen, sheekheenna iyo innaga iyo intayna daawanaysay, intayna daawan doonta intaba. Dhan kale haddana ka eegno, fadiilata sheekh, bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen Leylatulqadri la yidhaah, iyaduna waa fursad u dhigmaysa 1000 bilood, u dhigmaysa maahe kaba khayr badan, khayr min alfi shahr. Dee Ilaahayna waxaynu ognahay waraxmatii wasicat kulla shay, inagoo baqanayna oo taa ka baqanayna inaan tolomu ku jirtaa isweydiinayna, dadkaa loo dembi dhaafay ee ciqaabka laga korinaya ee xoroobaya ma ku jirtaa, inagoo isweydiinayna khawfkii uu jiro, haddana ladaasi xagga kale ee bal rajadana.
Aada iyo aad. Runtii taynu horeba u tilmaamnay, Ilaahay subxaana watacaala waa raxiim, aad buu runtii addoomihiisa ugu tolaalo badan yahay. Mawaasim kala duwan iyo waqtiyo kala duwan buu inoo tanwiiciyey si aynu maaragtay mar kasta u laabano oo mar kasta Ilaahay subxaana watacaala wax weyn u goosano.
Aad iyo
Tobankaa dambena sheekhaada saad sheegtay waxaa ku jirta habeenkaas ee u dhigmaysa ama kaba khayr badan tobanka kunka bilood wax ka badan.
Aad iyo
Sanawaadka marka culimadu xisaabiyaan dhowr 83 iyo dheeraad bay culimadu ku sheegaan, laakiin markaad khayrka aad xisaabsato oo khayrun aad tiraaho, dee waa si laba jibaaragta boqolaal boqolaal sane ku noqon karta haddaad si wacan uga faa'iidaysato.
bay noqotay Khayr tiraaho. Aad iyo aad.
Marka runtii waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah oo sunnada ah nabiguna calayhi salaatu wasalaam u jideeyey dee qofku inuu ictikaafo oo saad bisha aysan tobankaasi sinaba aysan kugu dhaafin, adoo masaajidka Ilaahay ku jira oo marna Qur-aan akhrisanaya, marna ducaysanaya, marna Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dikri iyo xuska Ilaahay subxana wa tacala afka ku haya, inaad bisha Ramadaan tobanka dambe ay aada uga faa'iidaysato.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan haddaad habeen kasta aad adigu tobankaa dambe intaad ictikaafto aduu dadaal samayso, dee insha Allahu tacaala waad haleeleysaa.
Aad iyo
Ila habeenkaa waad haleeleysaa. Macnaheedu wax gaar ah oo muuqdo oo qofkii u imaanayana maahe, macnaheedu waxa weya inaad bishaas ama tobankaa cisho aad ku camirto khayr fara badan, Ilaahay subxaana wa tacala adigoo baryaya, adigoo yacni macnaha acmaasha aa habeenkaas samaynayso, haddaad duca samayso waxay ka dhigan tahay duco aad 80 iyo dhowr sano aad samaynaysay. Waxay ka dhigan tahay dad sadaqa la baxdo oo habeen kasta. Yani waxyaalaha muhiimka ah ee baraarujinta u baahan waxaa ka mid ah inaad tobankaa cisho habeenba sadaqo Aad diyaarsato.
wax uun diyaarsato. Ya salaam.
Ay dudoriyo badnaanba. Waxay kaaga dhigan tahay adigoo 80 iyo dhowr sano wax sadaqadaysanaya.
Allahu akbar.
Yani runtii waa wax weyn wey.
Aad iyo aad.
Ducada, salaada aad tukanaysa waxay ka dhigan tahay adoo 80 iyo dhowr sano salaad u taagnaayo tukanaya. Runtii marka wax la heli kara maa duco, acmaasha ama cibaadaadka aynu samayno oo dhan saasay noqonaysaa. Yani wax si 1000 bilood aad samaynaysay iyo wax ka khayr badan Bay u dhigmaysaa.
bay u dhigmaysaa. Kaba badan.
Marka dee ducadana waynu ognahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan wuu badin jiray, aadna ugu dadaali jiray, wuxuu ku dadaali jiray sadaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku aada loo akhristo. Marka intii acmaasha nabiga calayhi salatu wasalaam ku camiri jiray baynu inaguna insha Allahu tacaala ku camiraynaa, oo weliba aan aada u dardaarmayno sadaqada.
Aad iyo aad. Sadaqada.
Ha.
Aad iyo aad.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب.
أحد
Qofku marka uu dhinto waxa uu xasuusanayo haddii la soo celin lahaa koobaad waa sadaqada.
Wax la bixi.
Ha, faasadaqa wa akun min asaalixiin. Marka dad baahanoo badan baa jira, dad badan oo laga yaaba inaysan ciid haysan baa jira, dad badan oo aan furayn baa jira. Marka qaraabada iyo dadka markaas in aada iyo aada loo taageero oo lagu sadaqadaysto oo laga farxiyo, la ciid siiyo baan insha Allahu tacaala dardaarmaynaa. Jazakum Allahu khayran.
Axsan Allahu ilayka, fadiilata sheikh. Barnaamijkeena sidii caadada inoo ahayd waynu koobkoobi jirnay maadaama uu yahay barnaamij taxan. Rabbi waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka watacaala, sida sheekhu inagu duceeyey, inuu ina waafajiyo oo towfiiqda isaga Ilaahay tabaaraka watacaala leh. 10-ka cashe inoo bilaabanaysana dadkeenii horay Uga soo gaabiyey, bal inaynu halkaa dadaal badan bixino. Waana dhaqan uu suubanuhu lahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka 10-kaa dambe la gaadho, ayqada ahlahu, axyaa leylahu, habeenkiisu waayqada ahlahu washadda mi'zarahu, guntigu dhiisha isaga dhigi jiray. Rabbi tabaaraka wa tacaala inagana haynaga dhigo kuwa sunnada qaata. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Afur Wanaagsan. Dhammaan walaaladan waxaanu leenahay afur wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.